Haytaaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegin. Takooro naftaada baro.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa.
Gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegin.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caanka ahaa ee aad nooga barateen ee ku saabsanaa arrimaha wacyigelinta xanuunkan coronavirus. Aad baan idinka mahad celinaynaa goor walba, waqti wal oo aad barnaamijkan aad ku xidhan tihiin. Waana barnaamij si habsamiya uga soo baxaya telefishinka qaranka xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, sidii caadada inoo ahayd barnaamijkeennan ayaa gebi ahaan baanu caawa kusoo qaadanaynaa wacyigelinta COVID-19 oo ah runtii cudur adduunka oo dhan farabaas ku haya, islamarkaana dalalkii quwadda weynaaya adduunka ragaadiyey, nolol fara badanna galaaftay, isaga oo si weyn imika uga qarxay qeybo kamida qaaradda Yurub iyo wadanka Mareykanka iyo adduunka meelo fara badan oo laga soo sheegayo. Daawadayaal, sidii aan idinka ballan qaaday wiigagii hore, waxaa khadka Skype-ka igu marti ah Professor Axmed Xuseen Ciise oo ah professorkeeni aad wada garanayseen. Dhakhtarku waxa uu degayay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waana guddoomiyaha jaamacadda Abaarso ee magaalada Hargeysa. Dhakhtarku waa markii labaad iyo markii saddexaad ee barnaamijka nagala qayb qaato. Sidii caadada inoo ahaydna waxaad su-aalaha ayaad soo weydiin doontaan ku saabsan arrinta caabuqa iyo COVID iyo waddankeenii iyo diyaargarowga guud ahaan qaranka ka socda iyo tallaabooyinkii la qaaday intaba. Waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaad profesorka aad isbarataan. Aad baan kaaga mahad celinayaa mar kale, Professor Axmed, in aad barnaamijka igala qayb qaadato. Kusoo dhowow barnaamijkeena iyo TV-ga qaranka Somaliland.
Waa adaa mudan, Dalmarow.
Horta marka koowaad, bal Axmed, waxaad nooga warantaa khibradaada, aqoomataada iyo bal waxaad nooga warantaa arrimahan caafimaadka ee aadka ugu xeel dheer tahay. Bal sharaxaad yaroo guud horta bal dadweynaha isyara bar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin meel aad joogtaanba, waan idin wada salaamayaa. Dalmaruna waan ku mahadnaqayaa inaad mar labaad igu marti qaado inaan programka ka qayb qaato. Xagga aqoonta, waxaan anigu wax kusoo bartay markii hore dalka Maraykanka oon jaamacadahii hore ka galay. Markii horreysay takhasuskaygu wuxuu ahaa chemistryga iyo microbiologyga. Markii dambena masters degreega waxaan ku qaatay immunologyga, waxa la yidhaha difaaca jirka waxa la yidhaha baan ku qaatay. Mar saddexaadkii doctoratekayga ayaan isna ku qaatay cudurrada fida iyo immune systemkeena, immunology and infectious diseases waxa la yidhaha, oo aan markaa ka qaatay jaamacaddan Johns Hopkins University ee ku taalla magaalada Baltimore, isla dalka Maraykanka. Halkaasaan haddana kasii wato, waxaan markii dambe noqday, waxaan qaatay waxa la yidhaha post doctoral fellowship aan ka qaatay isla Johns Hopkins Medical School, qeybta oncologyga. 2 sannadood markaan post doctoralkaa waday ayaa waxaan ku biiray faculty School of Medicineka Johns Hopkins University, khaasatan qeybta oncologyga, qeybta ka shaqeysa kansarka, qeyb u khaas ahayd sida loo bedelo jidhka, sida dhuuxa looga bedelo dadka uu ku dhaco leukemiahu. Shaqadeyduna waxay ahayd markaa inaan isku dayno in aanu difaaca jidhka hoos u dhigno si uu jidhka cusub jidhku ula qabsado xubnaha cusub ee loo soo bedelay markaa, ama keliya ahaato. Laakiinse annagu waxaanu takhasuskaygu wuxuu ahaa dhuuxa dhuuxuu ahaa. Kadib waxaan u wareegay dalka Faransiiska, magaalada Paris, machadkooda caanka ee la yidhaha Institute Pasteur, Louis Pasteur Institute, halkaasoon qeyb ka madax ahaa, qeyb la yidhaha flow cytometry aan ka madax ahaa dhowr sannadood intii aanan ku noqon dalkii hooye ee Somaliland, anoo waxoogaa sii maray Jabuuti, markii dambena Somaliland u wareegay. 20kii sannadood ee u dambeeyena waxaan joogay Somaliland. Iminkana dabcan jaamacadda Abaarso Tech baan ka ahay guddoomiye ka ahay. Halkaasaanan intii badnayd ee ugu dambeysay 20kii sannadood ugu dambeeyeyba halkaasaan ku sugnaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waad aragtaan, aqoon ayaa caawa telefishinka inala fadhida, khibradda iyo aqoonta, welibana qeybtan immune systemka iyo difaaca jirka iyo waa takhasuska aadka u ballaaran ee profesorka. Mudane Axmed, haddii aynu toos u gudagallo, bal waxaad nooga warantaa, waxaa jira imika cusbitaal aad ugu deeqday amaba lagu xanaaneynayo dadka laga yaabo inuu soo rito cudurkani haddii ayba ka dhacdo Somaliland. Bal faahfaahin waxaad naga siisaa cusbitaalkani xaguu ku yaalaa, se muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta cusbitaalkan waxaa la magaciisa la yidhaahaa ATU Daryeel Hospital. ATU dabcan waa jaamacaddii, wuxuu hoos yimaadaa jaamacadda Abaarso Tech University. Waxaanu markii hore ugu talagalay inuu cusbitaalkaasi uu noqdo teaching hospital, inuu u noqdo jaamacadda oo tababarka caafimaadka lagu qaato. Wuxuu ku yaalaa iminka, waxaanu gacanta ku haynay muddo 4 sannadood ah ayaanu cusbitaalkaa maamulaynay. Wuxuu ku yaalaa xaafadaha cusub. Qolooyinkii beri hore ka tegay waxa laga yaabaa xaafadaha magaalada Hargeysa ee cusub ee la yidhaha Magaalo Ugaaso iyo Dabla Taagay iyo Kilinka iyo Cami iyo Jimcaale inaydaan aqoon baa laga yaabaa. Marka cusbitaalku waa community hospital ku yaala xaafadaha inta badan dadka degana ay yihiin dad shaqaale ah, cumaala u badan, danyar ayuu ku yaalaa. Waxaanu ahaa cusbital community hospital oo kale loo sameeyey, annaguna aanu markaa u isticmaalaynay jaamacad ahaan, aanu u isticmaalaynay training and teaching hospital. Iminkana waxaanu ku wareejinay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland si loogu daryeelo haddii ay dhacdo. Ilaa iminka ma hayno, haddii ay dhacaan dad u baahan daryeelkan cudurkan COVID-19 la soo darsay oo la soo jiifsaday, haddii ay dhacdo ayaanu ugu ballan qaadnay, ayaanu ugu wareejinay Wasaaradda Caafimaadka. Iyadana waanan wada maamulaynaa annaga iyo wasaaradduba, inkastoo wasaaraddu ay yeelanayso daryeelka xanaanada dalka dadka la soo jiifsada cudurka ay yeelanayso. Wuxuu iminka cusbitaalkaasi ka qeyb u dhisan yahay oo yaala 41 sariirood, waxaana laga dhigi karaa ilaa 100 sariiroodna waa laga dhigi karaa haddii loo baahdo. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inaan loo baahan wax intaa ka badan.
Waxaa professor, maadaama cusbitaalkan aad ugu tala gasheen haddiiba ay dhacdo inuu cudurku soo gaadho oo dad badan kusoo rito Somaliland, in cudurkan waxa aynu ognahay halista ugu weyn ee uu leeyahay in uu yahay in uu haddii uu qofka uu sambabada marka uu viruska uu ku dhufto ee uu systemka hawada uu khalkhaliyo. Marka qalab baa jira iminka adduunka o dhan casiis ka noqday oo ah qalabka oxygeenta. Bal waxaad iiga warantaa qalab sideebaad qalab ahaan ugu diyaar garowdeen haddiiba ay dhacdo arrinka? Allah raxmaan naguma keene.
Waa waxa weeyaan su-aasha ugu muhiimsan weeyaan daryeelka dadkan laga yaabo inay la soo darsaan cudurkan, ay la soo jiifsadaan. Baahida ugu weyn ay qabayaan waxa weeyaan sambabka oo shaqadiisii gabaya, oo markaa jirkii aanu qaadanaynin neeftii oxygentii ku filayd. Waxaana loo baahdaa markaa ventilators wax la yidhaha baa loo baahdaa oo sambabkii caawiya si uu qofku neef ku helo ku filan oo jirkiisoo dhan gaadha. Mashiinadaasi sidaad u arkaysaba adduunka oo dhan maanta waa ku qaali, way ku yar yihiin. Somaliland inta taallaa way yar tahay. Waxaana la isku dayayaa annagu cusbal ahaan mid xabad keliya ayaa noo yaala oonu haysanaa, laakiinse waxaa la isku dayayaa iminka cusbitalka ilaa shalay ilaa daraad waxaa nala joogay hay-addan la yidhaha Médecins Sans Frontières Faransiiska ah, MSF France ayaa nala joogtay, iyagaa tababarkii bixinayay. Dowladduna waxay ku ballan qaaday in ay keenaan, inay dowladduna keento ventilators wixii dalka yaala in la keeno sidii kolba loogu baahdo, ama dabadaba laga keeno sida ugu dhaqsaha badan. Marka iminka waa Ilaahay mahadii weeyaan, wax patient oonu haynaa ma jirto. Hal ventilator wuu noo yaalaa. Tababarkiina waxaa loo bilaabay shaqaalihii caafimaadka ee ka shaqeynayay cusbitalka ayay MSF Holland, MSF France u bilaabeen tababarkoodii, khaas ahaan tababarkii ah iyagu siday isu difaaci lahaayeen, ay u isticmaali lahaayeen waxaan la yidhaaho PPE, personal protection equipment, maaski ahaado, ama qalabkii kale ee wejiga lagu xidhiiray ha ahaado, ama gownskii jirkooda lagu xidhiiray ha ahaado. Kuwaasaa maanta loo bilaabay. Wuxuuna soconayaa tababarkaasi ilaa laasaa dambe ayuu soconayaa. Qalabkiina waa lagu tala jiraa markaa in lasoo dhigo. Marka waxaanu jeclaybaa in wiigam Isniintaba, hadda ama Isniintaba, inuu cusbitalkaasi diyaar u noqdo cid waloo u baahataba.
Dr Axmed, runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Hambaliye fara badan baan aragnay, shacab aad u fara badan ayaa runtii kuusoo hambaliyey in aad ka qayb qaadatay tabaruca. Bal ka waran dadkii kuusoo hambaliyeeyey, Professor Axmed?
Waa waajib weeyaan. Waxaynu u joognaa, khaasatan marka aad ka hadasho cusbital iyo dhakhaatiirta ka shaqeysa iyo nurseska ka shaqeeya, marka horeba waa dad dadka ka baxsan weeyaan, waa dad u taagan inay dadkooda caawiyaan, in dadka u baahan. Waa meeshii caafimaad darradu waa markuu qofku ugu baahan badan yahay weeyaan, inay dadkooda caawiyaan. Markii aanu weydiinay dhowr iyo labaatankii qof ee noo shaqeynayay markii horeba ee cusbital ka shaqeynayay, markii aanu weydiinay aanu sheegnay, aanu niri cusbitalkan waxaa loo bedelayaa COVID-19 treatment center baa loo bedelayaa, mid iyo laba mooyaane intii kale waxaanu aad iyo aada ugu faraxsanay intii kale inay markiiba yidhaaheen annaguna diyaar baanu nahay. Marka runtii de waa waajib ina wada saaran weeyaan. Annagu maaha cusbitalka annagu gaar inaanu annagu cusbital aanu macaash ka helno u samaysana muu hayn, ummadda iyaanu u samaysanay. Markii horena ummaddaa loo dhisay. Marka waxa weeyaan wax nagana waajib ahaa. Markaanu aragnay fursad aanu meel aanu ka geli karno hawshan ka geli karnana, dee waajibkayga ahayd. Marka ma aha waxaanu anagu isleenahay ku helaa ammaan ama wax kale ku helaa, waa waajibkii aanu u taagnayn weeye dhammaanteen.
Absolute. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, khadka Skype-ka waxaa iigu marti ah Professor Axmed Xuseen Ciise ood hadda arkaysaan isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Professorka ayaa waxaan jecelahay in aan ka faa'iideysano su-aalaha aad soo weydiin kartaan ee ku saabsan cudurka COVID, sidoo kale bal xaaladda guud ee Somaliland iyo u diyaargarowga intaba. Khadka telefonkaynu ka wada soconaynaa haddii Allah raxmaani uu raalli ka noqdo. Shardigu waxa uu yahay qofka caawa in la siinayo ugu badnaan daqiiqad, su-aal keliyana aad weydiin karto si shacbi weyne fara badan ay uga qeyb qaataan barnaamijka. Haddii aan gudagalo su-aalihii telefishinku kuu diyaariyey, laba qof ayaa hadda aynu ognahay in ay dowladda Somaliland ay sheegtay in ay cudurkaasi uu asiibay amaba laga helayba. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda labada qof caawa wadankii way joogaan, bal xaaladooda nooga waran iyo warbixinta aad arrinkaa nooga hayso.
Intii aan ka ogaa ilaa shalay, labadaa qofba way caafimaad qabaan, caafimaadkoodu aad buu wanaagsan yahay. Positive inay noqdaan mooyaane wax kale oo caafimaad darro oo la soo darsay ma jirto intaan ogahay. In kaloo kusoo birtana weli ma hayno.
Dadweynihii baanu u bilaabaynaa khadka telefonka. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Dalmar, waxa weeyaan Axmed Cabdixaduur baa ka hadlaya London.
Axmed oo jooga London.
Amba oday Axmed baa haddii ninka iyo koriga barnaamijka ku xidhan baana.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa Axmed, soo maaha?
Waa oday Axmed weeyaan.
Oday Axmed, oday Axmed, kusoo dhawow su-aasha.
Dalmar iyo professeerkaba waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Ta labaad, Ilaahay baa raxmaane, waxaan ka rajaynayaa innaga iyo ummaddeeni Somaliland ba inuu cudurkaa ka badbaadiyo.
Waa run.
Ta labaad, professeerka waan u ducaynaynaa, waanu hambalyeynaynaa. Ilaahay dad adigoo kale oo kula mida Ilaahay ha noo badiyo.
Aamiin ya Allah, waa sax.
Waan ku faraxsanahay dadka caynkaasa inaan arko. Farxad weynna weyna gelinaysaa.
Absolute.
Wax su-aaloon weydiinaya ma jirto, laakiinse farxadda waan daawanayay markuu wareejinayay, waanan la socdaa, weliba ree Abaarsaanahay.
Good, very nice.
Marka ree Abaarso Dadka caynkaas inay ka soo baxaan, I'm very proud.
Aad oday Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Runtii professorku waa in wadankiisa ayuu runtii ka qayb qaatay horumarkiisa. Bal haddii aynu, Axmedow, aad baad u mahadsantahay, su-aal ma weydiinaya baa tiri, qof kaleynu siin doonaa. Marka Professor Axmed, labadan qof waxaa tiri sida xaaladooda aad og tahay, ilaa iyo hadda wax kale oo dhibaato laga soo sheegay ma jirto.
Waa siday u badan tahayna had iyo goor waxaynu ognahay. Horta oday Axmed, waxaan leeyahay Axmedow, inkastoo Abaarso jaamacaddu ay ku magac dheer tahay, anigu reer Awaaraan ahay. Awaaraan ku dhashay, halkaasaanan markaan korayay u badnaa. Aadna waad u mahadsan tahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Oday Axmed waan garanayaa, aad buu u mahadsan yahay. Labadan maxay ahayd?
Professor Axmed, qof baa khadka ina soo galay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hodan, kusoo dhawow barnaamijkeena. Su-aashaada maxay tahay? Dadku caawa badan yihiine.
Waan ku dhawaay, waan ku salaamaya adiga profesorka. Anigu su-aal lama qabe ee profesorka waan u ducaynaya, waan u hambalyeynayaa inuu dadkiisii maqlay, uu wax wanaagsan sameeyey. Foo bildhun buu u yahay dadka dhalinyarada. Kuwa kalena waxaan leeyahay ku dayda sida cusbitaalada kale, sida Adna oo kale, Gabooso oo kale. Lacag cusbitaalada waxaa ka shaqaysateen dadka. Marka maanta maalintii la shaqaysanayay ma maalintii caawimada dadka la caawinayay. Waxaan arkay warshada Ilayso saabuun bixisay, kuwa taangiyada sameeyana waxaan leeyahay labadii sekadooda iska soo horjeeda hal taangi dhigoo dadka waxaa ku tidaahaan guryaha intaydaan gelin kusi farxasha. Profesorkana waxaan leeyahay jasaakallah khayr, Ilaahay baa kaa abaal marinaya aakhiriya adduunkaba waxaad wanaagsan aad samaysato.
Aad baad umahadsantahay. Qof baa ina su-aal u malaynaynu qabo. Assalaamu calaykum. Qofkaas wuu ka go-ay. Professor Axmed, dadku waa kuusoo hambalyeynayaan caawa, waad mudan tahay runtii.
Aan Axmed Dalmaro aan mid ku darsado.
Sax.
Yaan aniga gaar la iga dhigin. Horta dadka de horta jaamacadda oo dhan baanu cusbitalka ku maamulaynay, keliya maan ahayn. Mana aha cusbitalka keliya ee maanta saasoo kale uga shaqeynaya Somaliland. Masalan gobolka Awdal oo kale, cusbitalka Xayaad la yidhaa, Alxayaad cusbitalka la yidhaahaa, sidoo kale uu qeyb ka mida ugu diyaariyey in lagu daweeyo gobolka Awdal, magaalada Boorame ugu diyaariyey qudhiisu. Marka waynu waa dadka dadkeenu had iyo goor way jecel yihiin, waa dad muwaadiniina weeye, waanayna soo bixi doonaan, dad kale oo fara badanna way soo bixi doonaan. Marka annagu ammaan gaara ma lihin, waajibkaygu baanu gudanaynaa. Xayaad oo kalena aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Cusbitallada kale ee soo socda ee gobollada intooda kale laga hirgelinayaana way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay professor. Qof baa ina soo galay khadka telefonka. Assalaamu calaykum. Hallo, may maqlaysaa? Khadka telefonkan ka wada soconno. May maq
Waa ku maqlayaa.
Ha, khadka telefonkan ka wada soconno. Professorka su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay? Magacaaga iisoo hormari. Khadka telefonkan ka wada soconno walaal. Hallo, hallo.
Halo, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay? Ha, qofba qofkaas wuu isdhegeysanayaa, qof kaleynu khadka kala siinaynaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga Mustafa la dhahdaa, waxaan joogaa London.
Mustafa, kusoo dhawow profesorka iyo martiya. Su-aashaad u haysaa maxay tahay?
Waan salaamayaa Dr. Axmed Ciise, waana ku mahadsan yahay hawsha uu qabtay. Waanan labada qof baa ilaa hadda la hayaa sida uu warka ku sheegay.
Sax.
Maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, ku soco.
Ha, marka iminka wadankii Axmed baan la hadlayaa, professorka, professor imi doctorka, wadankii iminka wuu caafimaad qabaa, dadkiina way caafimaad qabaan oo wuu wanaagsan yahay, laakiin xaaladdu haddii ay xumaato, Ilaahay naguma keene, ee cisbitaalka aad adigu bixisay walaa waa ka weyn ee la yidhahdo waa cisbitaalka weyne Hargeysa, walaa waa wax waddanka yaalo dhan kuma filnaanayaan. Laakiin maanta markii la caafimaad qabay dadkii hadal unbay halkaa la fadhiyaan, soo maaha?
Halkii ahayd inay istaagaan oo ay tamaruc ku dhistaan meelo magaalada ka baxsan, ama airportka agtiisa ha noqoto, ama buurta kala jeexan ha noqoto, ama eenay xagga Berbere looga baxay ha noqoto, oo nin inta suuqa la maro, ninkii 10 midhoo jaajuura ku daraya, ninkii laba qardaaso siba ka bixinaya, kii xooggiisa meesha geynaya, kii isagu odhanaya waxbaan qorqoraya, itaal feero waxaan ku qaadan maliyi, wuxuun baan qoraya, dadkaan laynka gelinaya. So inay dadku isku tashadaan maaha intay caafimaadka qabaan in maanta xayga la yahay, halkii hadal iyo dacaayado raqiisa iyo in wuxuun laga shaqeeyo maanay ahayn.
Absolute. Aad baad u mahadsan tahay.
In isbitaalkeena baa inagu filnaan doona iyo intan aynu haysano.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay.
Meesha horta iga jawaabo.
Su-aashaasu ku weydiiyey inankaasi Professor Axmed, ku soco.
Horta waa Ilahay mahadi weeye. Ilaa iminka dadaalkii la muujiyey, wixii aynu haysanay waynu isu geynay. Xukuumaddu waxay samaysay waxyaaba fara badan bay samaysay, waxyaaba badan bay xukuumaddu samaysay. Dhaqaalihii horumarka, projectska horumarkoo dhan waa la joojiyey si cudurkan loola tacaalo haddii uu inagu xumaado. Dad marka hore aynu awooddeenu yartabay ahayd inaynu isku filaano, oo dee iminka ilaa 30-kaa sannadood inaguba isku filayne, aynu isku filaano, oo sidaa uu sheegayo Mustafa, sidaa uu sheegayo loo wada shaqeeyo, loo dadaalo, loo dhiso xarumo kale, loo dhiso, laga sii taxadiro waxa inagu soo socda. Haddii ay xaalku xumaado oo laga yaabo inaanu dee cusbitalkan iyo cusbitalkii kale ee loo diyaariyey, masalaba TB group hospitalka ahaa Hargeysa ahaa oo kale iyo Xayaad oo kale iyo cusbitalada kale laga hirgelinayo gobolladu, hadday nagu filaan waayaanna, khasab waxay nagu noqonaysaa dee inaynu adduunkana la kaashano, inana isla kaashano, oynu dhisno kolba xarumihii loo baahnaa. Ilaa iminka intaynu arkayno, ilaa inta aynu arkayno, waa Ilaahay mahadi weeye. Mawjadii weli inagumay bilaamin. Lagama waxaana iska suuragala imika annaga cabsina haysaa waxa weeyaan, imika waanu arkayna xaalku siduu yahay. Cudurkanna khibradaynu leenahay cuduradii lamidka ahaa waxa weeyaan inay mawjada noqdaan.
Ku jir walaal.
Mawjadan hore waxa laga yaabaa inayna dhaaftay ama dhibaatadeeduba inagu yaraato, waa suuragal weeyaan. Xilligay kusoo beegantay in wax laga yaabaa in oran maayo saasay u dhacaysaa, laakiinse de waa laga yaabaaba. Mar laakiinse waxa weeyaan taxadirka ugu weyneen imika anugu aan isleeyahay usii diyaar garooba waa marka ay hawadu qabowdo, xilliga
Calaykum asalaam, Professor Axmed.
Labaad inay mawjada labaad inaga xoog badato tan. Marka inaynu diyaargarowga Diyaargarowga inaynu sii badino oo sidaa Mustafa sheegayo aynu culays weyn saarno waxyaabaha inagu soo socda, aynu markaa dadaalka iskaa wax u qabsada ah marka horeba saa waynu ahaan jirnay inaynu samayno weeye.
Ku jir. Ku jir. Ku jir, ku jir. Aad baad u mahadsantahay. Qof baa khadka taleefonka ku jira. Asalaamu calaykum, magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Wacalaykum asalaam. Waxaan magacaygu waa Liibaan Cabdirasaaq, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Liibaan.
Adigii profesorkana waan salaamaya.
Liibaan, kusoo dhawow. Su-aashaad profesorka weydiinaysaa maxay tahay?
Waan ku dhowaya walaal barnaamijka. Profesorka waxaan weydiinayaa, tiro sugan ma laga hayaa cidda inta qof uu ku dhacay xanuun coronavirus ee Hargeysa joogta?
Labada qof ee iminka aynu ognahay wasaaraddu caddaysay mooyaane, cid kale oo aynu iminka ognahay, waxaynu bilownay maanta, marka maanta waxa laga bilaabay in testkii la ballaariyo oo tijaabadii dad badan laga qaado, khaasatan dadkii dibadda ka yimid ee karantiinka ku jiray ayaa maanta la bilaabay. Marka xoguhu way soo tari doonaan oo waynu ogaan doonaa, laakiinse iminka intaynu ognahay waa labadaa qof weeye.
Waa ku qanacday jawaabta? Waxaan rajeynayaa.
Aad iyo aad baan u qanacsanahay, aad iyo aadna waan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Qof kaleynu khadka kala siinayna. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga ee goobtaad walaal ku sugan tahay?
Hargeysa jooga walaal.
Magacaaguna?
Yaasiin Saabaan.
Yaasin, maxaad profesorka weydiinaysaa? Su-aal maxaad u haysaa caawa? Ku soco, is dhegeysanin, khadka telefonkan ka wada soconno.
Waxaan dee walaal weydiin lahaa.
Haa.
Xanuunkan dee waa ta dee arkayna iyo sida maaragtay loo ilaalinayo, sida leeyahay dee iskaga ilaaliya.
Waa gartay.
Dee faraxalkan waa adiga arkay oo faraxalka biyahan ka daadanaya halkan loo dhigay waa kuwan daadanaya. Dowladda hoose intay qaado meel ma geynayso oo ma meeshun bay dee fayraska haddii xitaa fayras jiro dee meeshun bay qoynayaan oo dadkii kale baa ku tumanaya.
Okay, waxaad leedahay biyi meeshuun bay oolayaan.
Marka qof gaar ka haya oo wixii qaado oo nadiifiya, matalan halka fooqa jajabka oo kale xashiishkii joogay yaalay sanadkii horaa yaala, biriishka cusub la sameynayo bacteria dul taala, Ilahay ayaa kuu keenaya haddii lasoo eego. Marka maayarka tolo miyaan ogeyn iyo dowladda Somaliland?
Waxba horta maayarka waad mahadsantahay horta walaal. Arrinku kuma saabsana dowladda hoose, waa sax. Viruskani haddii meeshu ay awalba ay iska dayactay sidaa iyadoo abaan virus aanaynu lahaan jirin. Su-aashaadii waan fahmay. Professor, inankani waxa ina weydiiyey oo uu leeyahay biyihii lagu farxashay mainkaynu kasoo qaadanaynaa, yacni miyaanu viruskii ma dhimanayo, biyihii miyaanay dadki ka qaadaynin? Bal arrinkaa uga jawaab.
Horta biyaha lagu shubayo meelaha ay dowladda hoose dhigtay farxalka waa biyo nadiifa weeye. Waxna saabuunina way ag taallaa. Dadkana waxa beryahan baa lagu wacyigelinayay sida ugu fiican nadaafadda, khaasatan gacmaha. Gacmahana waxa loo leeyahay waxa weeye, haddii uu qofku fayraskii meel ay taallo gacmihiisi taabtaan, uu isaguna wejigiisii taabto ama dibnihiisii taabto ama afkiisii taabto ama indhihiisii taabto, wuu isu wareejinayaa oo isagii baa isqaadsiinaya. Marka nadaafadaasi iminku baa la bilaabay. Waa laga yaabaa inay dabcan wax ka qalqaldan yihiin, waa laga yaabaa meelihii la dhigay inay wax ka qaldan yihiin. Marka horena magaalooyinkeenu may fiicnayn xagga nadaafadda dibadda, guryaha gudahooda aad baynu uga shaqaynaa, laakiinse dabeecad baynu leenahay inaynaan guryaha dabadii wixii dabadda ka ah gurigaaga inaynaan aada uga shaqayn. Nadaafadeenu may fiicnayn. Cudurkana wuxuu ina tusayaa in ay taasi ahayd gef ahayd, qalad ahayd, oo aynu u baahannahay iminka inaynu bilowno, dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo dadkuba inay bilaabaan. Haddaan iminka maanta iminka Liibaan baa ila hadlayay, Liibaan haddaan weydiiyo kuna Liibaan oo iminka xaggeed ku sugan tahay, imise qof baa kula jooga, intee isu jirtaan? Wacyigelintii aynu baryahanba wadnay waxay ahayd in dadku kala fogaadaan si aanay iyagu isu qaadsiin cudurkii, si silsiladii gudbinta isu gudbinta dadku ay isu gudbinayaan la kala fogaado. Haddana waxaan ognahay ilaa maanta, inkastoo iminka 10 cisho iyo ilaa 15 cishoba la dacwaddu ahayd ha la kala fogaado, ha la kala xaroodo, yaa la isu dhawaanin, dacwaddu intaa ahayd. Haddana waxaan ogahay maanta in dadkii weli ay ka aanay weli dhagu dhigin oo meelay wada joogaan, sidii u wada fadhiyaan, mafrishadii iska wada qayalayaan. Dabeecad aynu leenahay taasina weeye.
Wacyigelintii may si fiican u qaadan macnaha.
Nadaafadda iyo kala fogaanshaha labaduba waa
Asalaamu calaykum. Qof baa khadka taleefonka meel fog inagala soo hadlaya. Calaykum asalaam walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay? Codka walaal kor yara qaad, magacaaguna, Hargeysaa joogtaa? Codkaaga aada u hooseeya, waxaan rajeynayaa inaad khadka nadiifta igala soo hadasho. Inankii su-aashii uu markii dhaweetay ina weydiinayey, dowladda hoosena ka hadlayay, waxa uu ku nuuxnuuxsaday oo uu yidhi biyahani miyaanay viruskii wadan haddii ay meeshii un ay iska yaalaan?
Saabuun baa yaa mid walba ag taalla. Mid walba saabuun baa ag taalla. Saabuuntaa haddii lagu maydho oo qofku si fiican ugu maydho, viruskii hadduu gacmihiisa laba socdeenba way ku dhimanayaan. Virustu kuma noolaato meel aan unug ku jirin, kuma noolaato. Biyaha iminka ka daatay qasabadii ka daatay, haddii aan la nadiifin oo saani loo nadiifin oo meel fiican la geyn, waxa laga yaabaa inay kusii jirto virus waxoogaa, laakiinse muhiimaddu weeye waa in saabuuntii la isticmaalaa weeye.
Dr Axmed, haddaan ku noqdo labadii qof ee laga helay in dowladdu ay sheegtay in COVID-19 laga helay, waxaa ka soo baxay reaction aada u xoog fara badan. Dad badan ayaa runtii aanu la kulannay oo yacni nala soo hadlay. Waxay ku leeyihiin kasoo qaad qof ka mida qofkaasi basaskii uu raacay baan raacay, qof uu la kulmay baan la kulmay qofkaasi. Waxaad moodaa in ay ka dhex abuurtay bulshadii werwer aada u fara badan. Maxaad ka leedahay arrinkaa bulshadu ay werwarka badan ka muujisay haddii qof ka mida wadankii uu yimi COVID, Oo la leeyahay mataqaanaa meesha uu taabtay baan taabtay, in saaxiib uu la ahaa baan aniguna la kulmay. Bal arrinkaa ka waran.
Waxa weeyaan warwarka nooc caynkaasi aad buu muhiim u yahay. Sababtuna waxa weeye sida loo cudurka loo yaraynayaa waxa weeyaan labadaa qof ee isu gudbiyeyba in la ogaado hadday isu gudbiyeen ama hadday isu gudbin karaanba in la ogaado. Markii uu soo baxay labadan qof ay soo baxeen in cudurkan ay positive yihiin, waxa la bilaabay, wasaaraddu waxay bilowday dabagal bay bilowday in ay sameeyaan waxaa la yidhaha contact tracing, in dadkii lala hadlo, la raadiyo qof wal oo qofkan la kulmayba la raadiyo, la siiyo advice, la siiyo talo, la siiyo wuxuu qofkaasi qaban lahaa, loo sheego calaamaduhu waxay yihiin, loo sheego haddii uu iska shakiyo meesha uu tegayo, haddii ay suurtagal tahayna in laga qaado testkii laga qaado. Marka waa muhiim weeye. Laba sidood baa tracingka loo sameeyaa. Mid waa iyada oo qofkii la doonto, la raadiyo, lasoo helo. Midna waa in dadka loo sheego, la yidhaaho qofka noocaasa, qofka hebel hebel, qofka maalintaasi uu cudurkaasi ku dhacay, ciddii la kulantayba sameeya, qaata talooyinkaa qaata. Labadii markaa way jiraan, dadka way isgaranayaan. Qof waloo la kulmay xaaladaha la kulmayba waxa wanaagsan inuu qaato talooyinkaa. Haddii uu isleeyahay waxbaad qabtaana, inuu iskarantimeeyo si aanu isagina noqon faafiye cusub, si aanu isagina u noqon. Marka inuu qofkaas la xidhiidho, number baa jira ay la sameeyey 988 oo gobol walba ka shaqeynaya, inuu qofkaasi numberkaa garaaco, issheego, uu yidhaaho xaaladaasaa jirta, maxaa sameeyaa? Markaasaa taladii la siinaya.
Waxaad mar dhawata aad ka hadashay in ay dadku aanay wacyigelintii u dhaga raarin. Ma laga yaabaa in ay fakatay propagandadan odhanaysa COVID-19 kuma noolaan karo dhulka kulaylaha, sidaa la ajligeed dadku ay aaminsan yihiin in maadaama cimiladu ay kulushahay, in mararka qaarna la leeyahay 27 degree, 27 degree wixii ka badan uma adkeysan karo COVID? Arrinkaa inay iska dhaadhiciyeen dadku ma laga yaabaa, professor?
Viruskani waa virus cusub weeye, hore umaynaan arag, garan mayno siduu u dhaqmi doono. Weli ma hayno in uu ku dhaqmi karo temperatureka sarreeya, inuu ku dhaqmi karo iyo inaanu ku dhaqmi karin. Waxyaabaha wararkaynu ka haynaa way kooban yihiin, aad bay u kooban yihiin. Marka laguma talageli karo, laguma talageli karo. Rajo weeye, dadku rajay had iyo goor qabaan, rajaduna dee tala ma aha, rajadu istiraatiijiyad ma aha.
Ku jir.
Ilaa imika waxaynu ognahay meelo kulula inuu ku dhacay. Australia wuu ku dhacay, Australia maanta waa kuleyl weeye. South Africa wuu ku dhacay, South Africa waa kuleyl weeye. Sacuudi Arabia, Ciraaq, Emirateska oo Saxraaya wuu ku dhacay. Marka kuma talageli karno cadeedda ay naga ilaalinaysa, kuma talageli karno.
Allah ilaha, waa jawaab fiican. Assalaamu calaykum, may maqlaysaa walaal?
Ha, calaykum salaam waraxmatullah, waa ku maqlaya si fiican.
Magacaagii walaal, goobtaad degan tahay?
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Göteborg, Sweden. Waa Mustafa Dacad.
Magacaaga? Mustafa, aad baan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijkeena. Ku soco profesorka, su-aasha aad weydiinaysaa maxay tahay, Mustafa?
Profesorka waxaan weydiinayaa su-aasha ah nacamtii dowladdu inay la raagto oo kale in la xidho xuduudaha, maxaa ka jira?
Yani inay dowladdu raajisay xuduud xidhidda xuduudaha.
Ha, iyo sida diyaaradaha oo kale.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dadka la sheegaya iminka inay soo galeen wadanka cudurka hayo kale, inay kadib ay soo galeen wadanka.
Waad mahadsan tahay, Mustafe. Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Mustafa, aad iyo aad baad mahadsantahay, waana su-aal wanaagsan, su-aal aad wanaagsan weeye, waana la isweydiinayaa intaa. Maanta Hargeysa gudaheeda su-aashana la weydiiye ugu badani waxa weeyaan maxaa diyaaradda loo xidi waayey markii hore, maxaa xuduudda loo xidi waayey? Haddaan tusaale ku siiyo, dalkan aynu jaarka nahay Jabuuti, bisha 18-keedi bay, March 18-keedi baa ayay xidheen dhammaan airportadeeda iyo xuduudaheedaba. Ilaa iminka inta warka aan hayaa waxa weeyaan ilaa 41 qof in ay positive yihiin. 41-ka qofna intooda badani waxay ku lug leeyihiin dad soo galay intaan diyaaradahu aana xidhmin.
Marka waa muhiim weeye, waayo cudurkani meel buu ka tagaa, meel kaluu tagaa. China ka yimid, adduunkao dhan buu tegay. Somaliland muu jirin cudurkani markii hore, dhexdiisana kamuu bilaabmin. Hadduu inoo yimaado, dibaduu inooga imanaya. Markaa taxadirku waxa had iyo goor weeye imika dowladahoo dhamis ay samaynayaan inay iska ilaaliyaan ciddaa dibadda uga imanaysa ee u keenaysa cudurkii, inay iska ilaaliyaan. Mushkiladdu waxa weeye, sidee baa loo ilaalinayaa? Dalkii meel la xidhayaa, dhammaantii meel la xidhayaa, baac mushkii meel la xidhayaa, isu socodkii loo baahnaa dadkaagii dibadda kaa jiray ee meelaha laga yaabo inay meelo ku cadilaayeen miyaa la xidhayaa oo halkaasaa lagu dayacayaa? Markaa su-aalo badan baa la iska weydiiyey. Taladuna waxay ahayd markaa in diyaaraddaasi Ethiopian Airlinetu ay sii socoto, laakiinse dadka la karantiimeeyo, cid walba soo raacdaba in la karantiimeeyo. Inta aan iminka arkaynaa, kaysaskaynu arkaynaa dhammaantood waxa weeyaan kaysas ka horreeyey intii aan karantiinku aanu jirin. Weli dadkii imikumaynu bilownay, macnaheedu maaha dadkii soo galay ee karantiin ku jiraa iyo qudhoodu may sidin maaha. Imikubaa la bilaabay, markaa weli karantiinkii bay ku jiraan, midna muu dhamaysan 14kii cisho. Iminkaa la bilaabay markaa in la taskareeyo. Laakiin su-aashaasi waa su-aal runtii dood badani ay Somaliland dhexdeeda ay ka dhacday. Xuduuddiina imika waa la xidhay, xuduuddii gebi ahaan dhulkii waa la xidhay. Diyaaradduna ma imika waxay keentaa uun sida ay noo soo gudbiyeen qolooyinkii ku shaqada lahaa, waxay keentaa dad aada u tiro yar bay keentaa. Inta badan dad bay qaadaa, dad bay qaadaa. Mida kale dee mucaawanada loo baahan yahay, kitska testka kitska loo baahan yahay, wixii masalan ventilators baynu ka hadlayna goortii dhaweyto loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum, ku jir walaal, ku jir professor.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacaygu waa Sacdiye Maxamuud Xasan, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Sacdiya, ku soco professorka, su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay?
Walaal, profesorka su-aashaan weydiinayaa waxa weeyaan, xanuunkii mar hadduu la soo gaadhay,
Hey, ku soco.
May wax lagaga hortago dhakhtarku ma weydiiyey? Hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ma noo weydiiyeenoo wax lagaga hortago ma la hayaa? Shacabkii maxaase waxaa loogaga hortegayaa? Qalabkii yaraa ee afka la gashanayay wixii ka hortagana dhakhaatiirta isku koobo, farmasigaad ugu tegaysaa, shacabku ma xidhnaa.
Magacaaguna? Walaal.
Marka Inay ballaariyaan soo maaha oo shacabkana loo qaybiyo oo shacabkana markaa xanuunkii laga ilaaliyo.
Magacaaga ii sheeg.
Sacdiya.
Sacdiya, haa. Sacdiya.
Yaa walaal.
Sacdiya, ku jir khadka taleefonka, professorku uu ku jawaabayaa, ku jir.
Sacdiya, aad baad Sacdiya umahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal dawa weeyaan. Marka hore, ka hortag aan ahayn intii aynu beryahanba dacwadda ku wadnay may ahayn. Wax ka hortagga cudurka leeyahay waxa weeyaan waa nadaafadda iyo kala fogaanshaha dadku kala fogaanayo si aanay isu qaadsiin. Ma jirto dawo laga hortagi kara, dawo laga hortagi karaya ma jirto.
Dee Nadaafad waxaanu garanay, laakiin galoofisyada iyo waxaan afka la saarnay in shacabkana loo qaybiyo soomaa la ballaariyo, ila basaskaan raacaynaa, sariibadihii baan tegaynaa, suuqii baan tegaynaa.
Waad Sacdiya, waad weydiisay su-aasha, aan kuu jawaabo. Waa markii hore waan fahmay su-aasha. Ilaa iminka khubaradu waxay isku raacsanaayeen in maaskan la xidhanaya aanu lahayn faa'iido lahayn qofka qaba ee isla dadka kale ha u gudbinin mooyaane, in qofka aan qabin aanu faa'iido badan u lahayn baa ilaa imika la isku raacsanaa. Iminka ayaa laga yaabaa inay dadka qaar leeyihiin oo khubarada qaar leeyihiin malaha waa loo baahnaa qof waliba inuu iska xidho, iminkun baa la leeyahay. Laakiinse horta ogowo, maaskiskan dhakhaatiirtii baaba ku yaryahay. Dhakhaatiirtii dadka daweyn lahayd ee teska qaadi lahayd ee loo baahnaa inay iyagu difaaca ugu horeeya helaan ayaabuu inagu yaryahay. Marka shicibkii oo dhanna inuu wada qaato ma
Dowladda iyo dhakhaatiirtu inay iska kaashatay weeye. Xamarba qof kastaaba wuu xidhan yahay, waa kii koontiinarada laga soo dejinayay.
Qof kasta meelo badan buu qof kastaaba xidhaya, Xamar oo keliya maaha. Laakiinse faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan, ilaa iminka intaynu ognahay, waxa weeyaan inuu difaaco qofka qabaa cudurkii, inuu ka ilaaliyo dadkii kale weeye. Ma aha inuu isagu noqdo, inuu difaac isaga u noqdo maaha.
Meelo badan baa laga xidhaa, meelo badan lagama xidho. Laakiinse qodobka koowaad waxa weeyaan inuu qofku isagu is ilaaliyo, inuu gurigiisa joogo, inuu yareeyo socodka yareeyo, inuu dadkan uu la kulmayo yareeyo. Waa taas weeye. Ama xidho bahashan, xidho bahashan. Dhibaatooyin fara badan bay leedahay qudheedu, dhibaatooyin aada u badan bay leedahay. Waxa laga yaabaa qofka haddaanu garanaysa loo xidho, iyadii buu taabanayaa, wuxuu ismoodaya inay iyadu wax tarayso.
Ku jir walaal, ku jir.
Qudheedu mashaakil badan bay keeni kartaa, nadaafad darray keeni kartaa qudheedu. Markaa qudheedu waxay u baahan tahay in barasho iyo taxadir bay u baahan tahay.
Qof baa caawa dhan nagu soo celcelinaya. Assalaamu calaykum walaal, magacaaga goobtaad ku sugan tahay?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaagu aad buu hooseeyaa, laakiin ku dhaqso su-aashaadu yaanu kaa go'in.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagee walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Codka waa sax weeyaan, magacaaguna?
Magaalada Hargeysa.
Magacaaguna ii sheeg walaal. Khadka telefonkaa ka wada soco.
Jimcaale Maxamed Cali.
Jimcaale, su-aashaadu maxay tahay profesorka ku socotaa?
Waxay tahay su-aasheedii, maadaama xanuunkii laga dhaqaayo,
Haye.
dayarkiina la burburiyey.
Waxba walaalo, codkaagu aad buu u liitaa, aad iyo aad iyo aad aad baan uga xumahay in aad barnaamijka qofka markaad soo hadlayso dhib male, waxaan isku taxaluujinaynaa inaan codka ku siino marmarka qaar, laakiin haddii uu suurtoobi waayo waxaan rajaynaynaa qof kale inaanu siino. Halka daawadayaal aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Qadar daqiiqada abaa inoo dhiman. Intaa waxaanu weydiinaynaa profesorka su-aalaha inoo yaala ee muhiimka u ah shacabka. Aad baanan idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee aydin su-aalo fara badan aad u weydiineysaan profesorka. Dr Axmed, haddii aan su-aal ku weydiiyo, inantii markii dhaweyto waxay ka dhawaajisay in afka bahalkan maaskiga lagu xidhanayo. Bal waxaad iga warantaa qalabka ka hortagu sida alcoholka oo kale iyo sidee buu u yaalaa wadankii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalmihii hore cudurkan uu soo shaabaxay, waxaa jirtay in dadku ay ku ordeen dukaamada, ay ku ordeen, ay ka wada urursadeen, oo mararka qaarkood la waayi jiray. Keeneen baamushku way keeneen. Marka imika sidii hore maaha, imika qofkii u baahdaaba wuu helayaa. Waana muhiim weeye inay dadku isku dayaan had iyo goor in ay nadaafadda gacmaha aad iyo aad u ilaaliyaan, ay isticmaalaan alcoholka, masalan 70% alcohola, inta kalena biyo tahay ay isticmaalaan, ama disinfectantska kaleba waxaa jira, qaar kalaa jira oo fara badan oo la isticmaali karo. Laakiinse haddii saabuun la haysto, qof hadduu saabuun haysto uu saabuunta ku maydho gacmihiisa 20 ilbiriqsi, taasaa ugu fudud, taasaana ugu fiicanba.
Axmed, waxaan kaloo rabaa inaan kaa wareysto cudurkani marka laga reebo nafaha uu galaafanayo iyo dee dhibaatada uu adduunka ku hayo, saameyn dhaqaalo aada u weyn buu adduunka ku yeeshay. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda maceeshada wadanka. Ma jiraan waxyaabo warwarahoo ama dowladda hadday tahay ama dadka shacabka ama dadkiina intellectualka, wax warwar ah oo idinka haya xagga raashinku inuu kala go'i karo oo dee meeshii ay sicir barar iman karo? Bal arrinkaa bal iyadana isdul yaro taag.
Aad bay horta baacmushku uga dadaaleen iyo dowladduba aad bay uga dadaaleen inaan sicir bararo dhicin, inaanu kala goyn raashinkuna. Ilaa imika intaan ogahay raashin kala go'ay oo yaraaday ma jiro. Maalmihii hore dadku way ku carareen dukaamaday ku carareen, raashin badan bay iibsadeen. Laakiinse iminka sidii ay noo sheegeen Chamber of Commerceka, rugta ganacsiga Somaliland, siday noo sheegeen, raashin dalka wuu yaalaa, lagamana yaabo inuu in muddo ah ay dhibaato xagga raashinka inala kulanto. Waana la keeni karaa raashinka, waa la keeni karaa. Meelaha aynu ka keenno raashinku weli way noo furan yihiin, baacmushkuna way u furan yihiin, lamana mamnuucin in raashinka la keeno. Markaa raashinka baacmushku weli way soo wadaan, waana keenayaan.
Waxaad iyada iiga warantaa, dad baa jira magaalada Hargeysa oo kale iminka milyan kor bay u dhaafeen dadka degani. Dadka qaar waxay leeyihiin waan ka yara guuraynaa magaaladu, waxaan tegaynaa magaalooyinka kale ee Somaliland. Hadduu qofku Ceergaabo oo kale uu dego ama magaalooyinka miyiga oo kale uu dego, iyada tala noocaasa miyaad bixisaan iyada inuu qofku magaaladan iyo meeshan cidhidhiga ka yara baxo?
Waxa cudurkan aynu ka hadlaynaa, viruskan aynu ka hadlaynaa, Miyi magaalo ma kala yaqaan. Caawa waxaanu eegeynay magaalada weyn ee New York City la yaraa, oo magaalo aada u camiran ah oo aad iyo aad uu hayo cudurkani, aad iyo aad u hayo. Laakiinse haddaad in yar ka durugto New York oo dhinaca kale ee stateka, isla stateka New York aad tagto, waa beeraley, waa dad xoola dhaqata ah, iyagoo qudhooda wuu hayaa, iyagoo qudhoodii wuu ku fiday.
Meel lagu badbaadaya male.
Ya.
Meel lagu badbaadayo male.
Marka mar hadduu cudurku saas oo kale dalka usoo galo, wuu fidayaa, waayo socodkii kolley wuu jirayaa, dadki way sarkayaan, way kulmayaan.
Qof baa khadka telefonkeena soo galay, Axmed. Assalaamu calaykum, hallo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacaygu waa Khadar Ismaaciil, waxaan ku suganahay Hargeysa, caasimadda Somaliland baan kasoo hadlaya.
Khadar, aad baan kuusoo dhaweynaya. Khadka telefonkaan ka wada soconno, degdeji su-aashaada profesorkaad ku socotaa maxay tahay?
Waayahay, waan dedejinayaa. Waxaan isku dayayaa inaan kusoo koobo laba erey. Marka koowaadka waxaan u mahadnaqayaa Doctor Axmed Xuseen Ciise. Tallaabo wuxuu sameeyey horumara, tallaabo dhaxalgal reebasa. Wuxuu noqday shaksigii ugu horeeyey ee magaranaysa hanti uu leeyahay ugu deeqa bulshadiisa. Waxaan ku leeyahay marna taariikhda waxa weeyaan ku ilaawi mayso, doctore.
Ku soco, ku soco.
Su-aasha, okay, su-aashii haddaan imika u yimaado, su-aasheedu waxay tahay: waxaa jirtaa Hargeysa caawa ugu dambeysay waan soo dhex maray, waan joogay. Bulshadii waxay moodayaan waxa weeyaan in arrinkani arrin kafta kaftana ama waxa weeyaan uu maaweelo iska yahay. Hodheeladii way camiran yihiin, basaskii way buuxaan, dadkii way soo hor fadhiyaan, wax walba sidoodii bay yihiin. Talow maxaa sababay, ma garanaysaa, in wacyiga bulshadeenu weli uu aada u hooseeyo, tiyo intaasoo jeer, ma garanaysaa, ay dadkii la hadlayaan? Arrinka labaad ee waxa weeyaan doctorka weydiin lahaa, aan usoo bandhigi lahaa, waxa weeyaan marka loo yimaado imanka la eegayo si guud xanuunka waxa weeya coronavirus, waxaa soo baxaya warbixino sheegaya, odhanaya dadka ama dalalka Afrikaanka ah ee temperaturekoogu aadka u sareeyo ee ka badan 25 in, ma garanaysaa, xanuunkaas faafintiisu ay xoog ugu yar tahay. Hargeysana iyo Somaliland baynu ognahay maalmahan ugu dambeeyey wuxuu marayay temperatureku almost wuxuu ku dhawaa 30 degree buu ku dhawaa. Marka talow xidh ma leeyihiin temperatureku inuu hooseeyo iyo faafista xanuunka ama inuu sareeyo iyo?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Khadka kale waxaynu siinaynaa qof kale oo isaguna labadaa su-aalood baan doctor israacinaynaa. Assalaamu calaykum, hallo.
Wacalaykum asalaam. Waa Shiine Islaan kaa salaamaya, suxufi sare Dalmar iyo Doctor Axmed Xuseen Ciise.
Shiine oo jooga?
Norway, Oslo.
Shiine oo Oslo jooga.
Waxa uu
Su-aashaada ku soco, ku soco.
Doctorku ka hortagga xanuunku aada uga hadleen, laakiin haddii uu dadka dee ku dhaco, dadka Ilaahay baa ilaaliye, maxaa yaalla ilaa iminka ee lagaga hortegayaa cusbitaaladii diyaar ah?
Dadweyne fara badan baa intiina la soo hadlay. May maqlaysaa, Axmed?
Ha, waan ku maqlayaa. Marka labadii su-aalood aan ka jawaabo. Su-aashii Hargeysa ka timid ee ahayd dadki weli way isdhex joogaan, way isdhex socdaan, umay dhicin, wacyigelintii may qaadan, waa dhab weeye, waanu arkaynaa. Soomaalideenu meelay joogaanba waa caynkaa weeye. Nairobi baynu arkaynaayo, Eastleigh magaaladii oo kale oo bandooya oo dadkii kale war xarooday. Eastleigh waa la isdhex socdaa, meel wal oo Soomaaliya joogtaba saasay isu dhex socdaan. Dabac baynu leenahay caynkaas oo kale ah. Marka in bandooda la adkeeyo iyuun bay noqonaysaa baan u malaynaysaa imikaba ay
Ha, ku jir, ku jir khadka intuu ka jawaabay su-aalihii hore dhakhtarku.
Saa ay Jabuuti samaysoo kale in bandoo laga dhigo. Mushkiladuna waxa weeyaan dee maciishadihii baa ku xidhan, dadkii baa ku xidhan, dadkeenii danyar baa jirta. Laakiinse waxaan aad iyo aad uga xumahay ilaa maanta in weli ay Hargeysa camiran tahay, habeen iyo maalin baa camiran tahay, dadkii isdhex socdaan, wixii wacdiye la akhriyay oo dhan aan dheg loo dhigin. Marka taasi waa mushkilad weeye, waa aad bay mushkilad u tahay aad u weyn. Tan cimilada waynu ka hadalnay, cimilada waynu marka taa waxaan odhanayaa uun dee in waxaan u baahanay in dee ay dadku ay runtii ogaadaan khatarta. Dadkeenuna marka horena way ku ordaan dhibaatada, marka dambena iyagaa ugu fulaysay. Waxaan masalan ba maanta Hargeysa haddii la yaraa xaafadaasaa qof laga helay, xaafaddaa mar kaliya laga wada dareeraya.
Say u dhintay waa laga wada dareeraya. Marka horena dheg loo dhigi maayo, waa la isdhex joogaa. Marka runtii aad iyo aad baanu doonaynaa inaanu dadka cid walba maalin walba u sheegno, waana loo sheegaa, waa lala dhex maraa, idaacad baa lala dhex maraa, haddana weli dadkii sidii unbay yihiin, way dhayalsanayaan. Ilaahay haynaga sidaa ha ahaato oo haynagaga taga sidaa, laakiinse cudur la dhayalsan karo ma aha. Cimilada waynu ka hadalnay horaan, su-aasha cimilada.
Waa run. Qofbaa khadka taleefonka ku jira. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafe, waxaan kaala soo hadlayaa dalka Norway. Adiga iyo profesorkaba waa salaamayaa. Su-aashaydu waxa weeye, waxay qusaysa fididta, sida uu xanuunku u fido.
Waa tahay.
Marka su-aashaydu waxa weeye, tusaale ahaan hawada caadiga ah markaad qofka gurigiisa uu ka baxo hawada freshkaa qaadanayo, hawadaasi miyay sumaysan tahay oo xanuuna baa laga qaadi karaa oo baalkan ku saabsan?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Horta cudurka virustan aynu imika ka hadlayna waa virus cusub weeyaan. Weli dhaqankeedii oo dhan maynaan wada baran. Inta badan waxaynu isticmaalaynaa wixii aynu ka naqaanay kuwii ka horreeyey. Markaynu eegno kuwa ka horreeyana, ilaa iminka macluumaadka ugu weyn aynu haynaa waxa weeyaan sida uu cudurkani u fidaa waxa weeyaan labada qof ee isu dhow mid qabo inuu ka kala gaarsiin karo. Hadday kala fog yihiin dadku, hadday kala fog yihiin mitriya bar isu jiraan, isma gaarsiin karaan. Sababtuna waxa weeyaan viruskani qofka markay kasoo baxdo, quficiisa kasoo baxdo, waxa weeyaan wuxuu yahay waa wax la yidhaha droplets wey, waa dhibco weeye. Dhibcahaasna meel fog ma gaadhaan. Intaynu haysanaa intaa weeye. Iminka waxa soo baxaya markaa horta hawada aynu qaadanayna dabadda ka qaadanayna waa nadiif weeye. Viruskani sida measles oo kale maaha, jadeecadoo kale maaha, kuma raago. Intaynu ogeyn, intaynu iminka ognahay waxa weeyaan kuma raago hawada, kuma raago. Marka hawada caadiga ah ka qaadi maysid. Iminka waxaa soo baxaya macluumaad cusub oo aan weli rasmi ahayn oo sheegaya in uu intii markii hore la moodayey uu ka yar fudud yahay fidintiisu, oo laga yaabo inay intii hawada intii uu ku jirayay inay ka dheer tahay intii hore ka dheer tahay. Laakiinse ilaa imika waxaynu ku dhaqmaynaa waxa weeye waa kala fogaanshaha mitirka iyo barhka ah iyo nadaafadda gacmaha inay taabanaynin meel ay viruska ku dhacday.
Aad baan kuugu mahad celinaya. Waxaan u malaynayaa inankii khadka waad ku jirtaa weli.
Aad baan idinku mahad celinaya, waan ku qancay, aad baa umahadsantihi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu soo gaadhnay, Professor Gunti, iyo gebagabadii. Laba su-aalood unbaa ii dhiman oo ku saabsan arrinkan isaga ah ee coronavirus. Warbixin imika ay sameeyeen wadankan Britain, cilmi baadhis ay sameeyeen. Qofkii ugu dambeey baan horta khadka telefonka siinayna maadaama dadweynahan u ballan qaadnay. Assalaamu calaykum. Hallow, qofkaas waa Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Asalaamu calaykum. Walaal, waxaa la yidhaahdaa Cumar Cabdilaahi baa la yidhaha, Cumar Siyaad baan ku magac dheerahay. Waxaan joogaa Ingiriiska, magaalada Bristol.
Ku soo soco profesorka, su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay?
Professor Axmed iyo adigaba waan idin salaamayaa marka hore. Mar labaad profesorka waxaan weydiinayaa, haddii aanan qaldanayn, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu cisho dhaweyd yidhi laba qof oo looga shakisan yahay xanuunkani ayaa dheecaamo laga qaaday, dibadda ayaa loo diray. Marka waxaan leeyahay dheecaamada dibadda loo diraya wakti bay qaadanayaan. Maxay ahaydee qofkii xanuunka qabaa intaa dee dadka wuu saraynayaa. Miyay suuro geli weyday in maxay ahayday la maxaa la keeno mashiinada sheegaya waddanka la keeno? Miyay suuroobi weyday? Le dowladdan baynu nahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Cumar, aad baad mahadsantahay. Waa su-aal wanaagsan weeye. Jawaabtuna waxa weeye, markii hore dabcan kadis baynu ahaay waxaan oo dhan, dowladdeennana iyo imkaaniyaadkeennana waad garanaysaa miisaankaynu leenahay, laakiinse dadaal aada u badan baa la sameeyey in la keeno, in dhammaan qalabkii loo baahnaa la keeno. Kii ugu dambeeyey caddaynayey ee dhab ahaanta u caddaynayey, haddaanan qaldanayn, shalay inuu yimaado ayay ahayd. Marka waa run weeyaan inaynu isku kalsoonaano weeyaan. Meelo badan baa laakiinse jira markii cudurkani bilaabmay laba dal oo keliya oo Afrika ah ayaa haystay qalabkay ku baari karayaan, Senegal iyo South Africa. Intii ka dambeysay WHO iyo hay-adaha kale waxay gaarsiiyeen ilaa 40 dal bay gaarsiiyeen.
Iminkana intii kala wada gaaray. Markaa runtii wuxuu ahaa wax dee tadawurkaasaa la qaadayey, waxna wax cusub buu ahaa, kolba tallaabaa la qaadayey. Tallaabadii ugu dambeysayna maanta waynu qaadnay, oo inaguna sidaa dalalka kale iyaguba ay u eegi karayaan baynu u eegi karaynaa. Waana mahadsanta Cumar, waa su-aal waanse weeye.
Axmedow, waan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa jirta cilmi baadhis la sameeyey wadankan Britain iyo wadanka Koonfur Africa, Koonfur South Korea cafwan. Baaritaan lagu sameeyey dadkii qabay cudurkan waxaa lagu arkay in ay dadka ay ka tagtay urtu iyo dhadhanku. Cilmi baadhistaas ayaa hadda waxa ay sheegaysaa markaa in coronavirus ama COVID-19 uu calaamadaha laftigiisa dadka qaar uu ku keenay. Bal ka waran arrinkaa iyada ah?
Waxa weeyaan, Dalmarow, maadaama cudurkan iyo viruskaniba ay ahaayeen virus nagu cusub, intaa waxaa soo kordhaya aqoontaynu u leenahay. Meelo badan baa laga baarayaa, qolooyin badan baa iminka aan qabanba wax kala qabane eega uun calaamadahu cudurkani leeyahay waa maxay, muxuu kaga duwan yahay kuwii kale. Taa aad sheegtay iminka ah in masalanba dareenku ka tago dhadhanka iyo urta oo kale, inuu dareenku ka tago, ay noqon karaanba calaamadaha ugu horeeya qof ku garan karo inuu cudur ku dhacay. Waa kuwa, waa waxyaabaha iminka inagu soo kordhay aynu ogaanayno weeye. Waxaa kaloo maanta inagu soo kordhay calaamado kale oo iminka ay la leeyahay, masalanba intaanu qofkii wax kala dareeminba wuxuu dareemayaa daal, fatigue badan ayuu dareemayaa. Taasi markii hore may jirin. Marka waxaynu wadnaa, maadaama uu waxan yahay wax cusub, cudur cusub yahay, waxaynu baranaynaa sifihiisaynu baranaynaa. Maalin walba waxbaa inagu soo kordhaya, maalin walba waxbaynu baranaynaa. Taa aad sheegtay waa ka mid weeye. Tan daalka ee maantadan lasoo saaray waa ka mid weeye. Laakiinse calaamadihiisii hore aynu naqaanay wuxuu calaamadaha ku bilaabmaya sida duriga u bilaabmaya, marka dambena hoos u daadegaya ee sababka ku daadegaya, qufac, xubad dheeraada xaddhaafa, qufacuna uu yahay weliba qufac aan lahayn xaaka wadan. Daalka aynu imika sheegnay calaamadihiisii hore ee duriga lagu yaqaanay ayuu leeyahay. Taasi waa hubaal weeye, kuwan kalena way kusoo biirayaan.
Waxaad ka timi wadanka Maraykanka, aqoon fara badan baad u leedahay. Wadankan Britain laftigiisa dhibaato fara badan buu u geystay dadka ajanabiga ah. Waxaad moodaa in ay nambarka dhimashada wadankan UK aan joogno oo kale, iminka Soomaalida oo kale iyo Bakistaanta oo kale iyo dadka ajanabiga ahi, siiba dadka Soomaalida, in ay high uu yahay amaba uu aada u badan yahay dhimashadoodu. Maxaad aad ku sababeyn kartaa baad u malaynaysaa, professor, iyadoo la yidhi dadka Soomaalidu asalkoodaba marka hore dadku caafimaadkoodu uu iska yara liito, sonkortaa ku badan, waxaa ku badan cudurkan diabetiska, waxaa ku badan dhiigkarka? Bal halkaa jawaab waafiya ma naga siin kartaa sababta keentay dhimashadu inay aada ugu badan tahay ilaa Sweden xataa?
Horta waa saa sheegay weeyaan, cudurkan waa cudur cusub aynu baranayno weeye, oo iminka aynaan dhammaan hore wada aqoonsigiisa oo dhan iminka. Laakiinse waxaynu arkaynaa dadka Soomaalida faraha badan iyo dadka kale oo ajnabi oo fara badan oo jooga qaaradda Yurub jooga inay si gaara cudurkii wax ugu noqonayaan. Laba sababood baan anugu isleeyahay way ugu way way waa ugu horreyn weeye. Mid waxa weeye dhaqankeennan iminka si aanu Hargeysa u joogno kale aan u dhaganuglayn kala fogaanshihii ummadda la farayay, dadka ay isu socodku badan yahay. Waxaan la hadlayay shalay England baan la hadlayay, councillor Soomaaliya oo England joogaan la hadlayay. Wuxuu igu lahaa dhaliisha ugu weyn ee Soomaalidii loo hayaa waxa weeyaan socodkii iyo isu tagii oonay weli joojin. Kaasi waa mid weeye. Ka kalena waxaan u malaynayaa inuu yahay marka horeba in dadkeenu aanay baaritaan fara badan isku samayn, inaanay ogeyn waxaan underlyingka ah cudurradan kale ee pre-existingka ah ee u nuglaya, ee qofkii ka dhigaya daciif markuu cudurkan ku dhaco, u daciifinaya cudurkan, inaanay marka horeba aanay iska hubin oonay iska eegin inay dhiigkarku ku badan yahay, inuu macaan ku badan yahay, in ay miisaanku ku badan yahay. Obesitygu, miisaanka haddaa miisaanka dheeraadkii wuxuu ka mid yahay riskska iminka la og yahay inuu cudurkan ka dhigayo qofkii qof u nugul leeyay. Maraykanka oo kale waa la arkayaa dadkii aadka u burburaa ee miisaankoodu aadka u sarreeyey waa kuwa ugu horeeya u dhimanaya neefta qabanayso. Malaha sigaarkana aad bay u cabaan, khaasatan ragga Soomaalidu malaha sigaarkana aad bay u cabaan. Dumarku wax laga yaabaa inaanay dee sigaar badan cabin, laakiinse shiishad baa jirta, waxyaaba fara badan oo cusub baa jirta oo sababka wax yeelaysa. Marka dhibaatooyinkaas oo kale Pre-existing, wax sii jiray oo qofku sii lahaa oo qofkii weyd ka dhigaya, weydanaya, daciifinaya difaaciisii uu iskaga difaaci lahaa cudurkan ayaa laga yaabaa inay wax kale inoo raacaan. Inay wax kale inoo raacaan weli ma ogin. Waxaa loo baahan yahay taa xisaabtan iyo cilmi baaris baa loo baahan yahay. Dadka Soomaalida ma wax kalaa u raaca.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeyneynaa warbixintii. Maxaa hadda bal adduunkii dhimashadu maxay maraysaa, baha fidistiisii cudurku halkuu marayaa? Bal haddaynu qodobkaa isdul taagno inu kusoo gabagabayno in xagga fiditaanka marka la eego, xagga dhimashada marka la eego, professor, maxaad kusoo gabagabeyneysaa warbixintaas?
Cudurkani wuxuu bilaabmay bishii December iyaynu ognahay, iyaynu ogaanay inuu cudurkani jiro. Dhowr qof, lix qof meelahaasu markii hore ka bilaabmay. Intii ka dambeysay bisha February inta la og yahay, lamana wada ogaa inta qof ee qaaday, waayo qof walba lama taskarayn. Iminka waxaynu ognahay in milyuun qof uu dhaafay inta qof ee cudurkani ku dhacay, dhimashaduna inay gaadhay ilaa 50,000, 52,000 inay caawa marayso ayaan u malaynayaa. Marka cudurkaan waa cudurka xawliga u socda. Waxaa laga baqayaa dalka Maraykanka oo kale haddii aanay si fiican isu difaacin inay 2 milyuun oo qof ka dhintaan. Haddii ay si fiican isu difaacaanna ilaa 240,000 oo qof ay ka dhintaan. Dalka Ingiriiska aad joogtaan waxaa la leeyahay haddii uu ku ekaado 20,000 oo qof oo keliya, hadduu ku ekaado waa laga guulaystay. Waa arkaysaa Talyaanigii dhowr iyo toban kun buu marayaa, Spain dhowr iyo toban kun buu marayaa. Aad xawli aada ayuu ku socdaa. Weli Africa wuu ku yaryahay, sababto ama cimiladoo kulul ha ahaato ama ha ahaato socodkoo yar oo dee Afrika tegitaanka dad ajnabi u yimaadaan wuu ka yaryahay. Airportadeenu way ka uma xawli uma ahaa sida kuwa kale. Ama ta ha ahaato ama cimilada ha ahaato ama haynuguma soo socdo weli oo waa wave, waa mawjade, mawjadiyaanay weli ina soo gaarin oo habay nagu soo socoto, weli wuu nagu yaryahay innaga. Laakiinse cudurkani waxa weeyaan cudur ma noqonayo kii Spanish flu oo kale ee 50 malyan oo qof laayay noqon maayo, waayo iminka khibrad badan baynu leenahay, aqoon badan baynu leenahay, dawooyin baa soo bixi doona, tallaalaa soo bixi doona, dhaqsoo soo bixi doona, noqon maayo kaa. Laakiinse waa cudur aynu iminkaba arkayno inuu dilaa aada u weyn yahay, uuna weli xawligiisana uu sare usii kacayo, hoos weli uma sii dhicin, sare usii kacaya. Xataa China oo iyadu la yiri way ka adkaatay, iminka waxaa soo baxaysa China qudheedu in ay hoos u dhigtay si artificial ah, hoos u dhigtay dadkii qabay oo dadka aan cudurkii la soo dhicin ee asymptomatic ah, aan cudurkii ka muuqan laakiinse positive-ka ah, inaanay tiradoodii ku darin ayaa imika soo baxaysa. Marka China qudheeda inuu intaa ka sarreeyo ayaa la hubaa.
Su-aasha ugu dambeysay qofkanaa ku weydiinaya. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دكتور حسين عيسى waa salaamayaa, waa ku deeqay dhakhtarka dadka ugu deeqay, waa muwaadin Somalilander, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dalmar, adigana waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Walaal, dadku waxay kusoo celcelinayaan dadkii magaala madaxda Somaliland Hargeysa ku dhaqnaa ee laislahaa ha ku daydaan dadkii kale ee gobolladii degmooyinka deganaa ayaabaan amarkii qaadanayn baa laleeyahy. Walaal, waxa weeyaan dowladdu waa inay mataqaanaaye dadkaas haddii ay qaadan weeyeen, ay idaacadihii iyo tiifiyadii waxba ku qaadan waayeen, waa in ciidamada amar lagu siiyaa inay dadka mataqaanaaye fariisiyaan, sida mataqaanaa waddamo Yurubaba ka dhacday oo waddamadan aan joogna qaarkood ka dhacday, dadkii guryahooda joogi waayey in ciidamo lagu saaray oo la yidhi waa inaad joogtaan. Dee walaal, dadka ciidan bay dowladdu haysataa xoog badan oo dhowr nooca. Markaa dadka haddii ay qaadan waayeen, caqligoodu shaqayn waayey, waa in ciidamada lagu saaraa.
Bal aan weydiina su-aasha Axmed, ha ka bixin. Somaliland ma ka suurtoobaysaa in ciidanku uu dadka kala diri karo, mise dhagax bay u qaadanayaan ciidanka?
Horta dadkeenu dowlad baynu leenahay, xukuumad baynu leenahay. Xukuumadduna waxay dee u taagan tahay in kolba wixii dadka u dana inay ku hogaamiso. Marka ilaa imika waxaynu arkaynaa sidaa uu sheegay muwaadinkan inala soo hadlay, sidaa uu sheegay, waxaynu arkaynaa magaalo madaxdii lagu dayan lahaa, waa runtii weeye, lagu dayan lahaa weli way isdhex socotaa, weli amaawartii may qaadan, weli dacwaddii umay dhicin. Waa dhab weeyaan. Dadku ma u hogaansanaanayaan awaamirta dowladdana? De waa inay u hogaansanaadaan weeye, waa haddii kale dee dowladnimadeennii ayaa meel laga dhacaya. Waxa weeyaan Danta ummadda markay timaado, aynu ognahay in ay wanaagsan tahay ummadda sidaa in lagu hagaa, inay dadku qaataan weeye. Oo haddii ay qaadan waayaanna, de waa shuruuc lasoo saaraa. Iminka in bando lasoo rogo ayaa laga yaabaa, oo bando laga dhigo magaalada, khaasatan marka laga bilaabo 7da habeennimo ilaa 6da subaxnimo, in maalintiina la yareeyo socodka, la yareeyo in basaska la raacayo la yareeyo, oo dadka basasku ay in yar u qaadi karaan. Tallaabooyin caynkaasa in lagu bilaabo ayaa laga yaabaa. Laakiinse hadday ka fursan weydo marka dambe, sida adduun kaleba sameeyeen, meelaan samaynin ma jirto. Sida adduun kale sameeyeen baa dadka la oranayaa xerooda, sharcina ku xarooda.
Ma ku qanacday jawaabta?
Waa ku qancay, aad buu mahadsan yahay doctoorka, adinka waa islaamiya walaal. Waxa weeyaan dadku haddii ay qaraarka dowladda qaadan waayaan, qaraarka ciidanka ay qaadanayaan. Waxa bini aadamku dhanna way ka sameeyeen. Meelo ka mida waddankeenna waa laga qaadan waayay, ciidamadii baa lagu saaray iyadoon ba la dilin, waxna la yeelin. Dadkii amarkii bay qaateen, wayna xaroodeen. Marka waxaan ka filayaa reer Somaliland iyagoon ciidan xarayn inay amarka dowladda qaadan doonaan.
Aad baad u mahadsantay, Allah yaa khaliik. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad baad u mahadsan tahay Dr Axmed, aad baan horta kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadato. Adiga shaksi ahaan habdhaqankaaga wax miyaad ka bedeshay meelaha tegi jirtay? Bal ka sheekee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa dee khasab weeyaan in aynu dhammaanteen islaalino weeye, inaynu yarayno socodka iyo dadka aynu la kulmayno inta aynu kari karno, inaynu guryaheena ku xaroonno intuu socdo, inta uu cudurkani mawjadiisu ayna dhaafayso weeye. Anigu dabcan weliba waxaan ahay dee daadaa la sheegayna waan ahay ee la leeyahay islaaliya, oo si gaara inaanu isu eegno weeye. Dhammaan dadkeena ka weyn 60 oo dhan inay si gaara isu ilaaliyaan weeye. Dadka macaan qaba, dadka qaba dhiikar qaba, dadka wadna xanuun qaba, dadka sabab xanuun qaba, in si gaara loo ilaaliyo weeyaan oo iyo guryahoodaba aanay kasoo bixin. Iyadoo taasi jirto, haddana dee hawshii qaran baa jirta, hawshii maalmeedkii baa jirta. Intaan isku dayi karo waxaan isku dayaa inaan guriga joogo marka aan ka maarmi waayo mooyaane, marka ama guddiyada tegayo ama shaqeyn oo kale aan soo qabsanayo mooyaane, inta kale waxaan isku dayaa inaan gurigayga joogo. Waana taladuna waa intaa weeye, inaynu dhammaanteen aynu yarayno wixii daruuriya mooyaane, inaynu socodka yarayno weeye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaa igu dhammaaday waraysigii aan la yeeshay Professor Axmed Xuseen Ciise oo ah profesorkeenii qaranka Somaliland oo barnaamijkan igala qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinaya profesorka. Halka aad nagala socotaana, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanan iminka aan gudagelaynaa oo aan kusoo gebagabeynayaa warbixin kooban oo ku saabsan jaantuska halka la kala marayo cudurka coronavirus. Saad aragtaan, warbixintan waxay ahayd 4 saacadood ka hor, waxaanay muujinaysaa inta hadda ku dhimatay, inta hadda u jiifta waa 928, ilaa 1 milyan bay imika sii gaadhay 4-taa saacadood ugu dambeeyey. Waxaa hadda u dhintay cudurka coronavirus 46,619 qof ayaa maanta adduunyada u galaaftay. Sidoo kale waxaa ka kacay oo cudurkani uu kor uga soo kacay amaba ka badbaaday 190,190,766 ruux. Halkaa waxaad ka arkaysaan in dadka kasoo kabanaya ay yar yihiin markaad eegto dadka qaba, dhimashaduna ay aada u fara badan tahay. Haddaynu ku horeyno wadanka hogaaminaya hadda kiisaska cusub waa wadanka Mareykanka, 215,000 ayaa maanta laga helay, 417, waxaana imika dhimashadu mareysaa 5,116. Waxaa ku xiga wadanka Talyaaniga oo kiisaska maanta laga helay ay tahay 110,554 kun oo qof, waxaanu dilay 13,155, waxaana laleeyahay waa wadanka ugu faraha badan ee China kusoo xiga. Wadanka Spain ayaa isagana uu farabaas uu ku hayaa hadda jaantuska. Sida aad ku arkaysaan, waxaa maanta laga helay 102,136 amaba 100,200 136 qof, waxaana u dhimatay 9,153. Mar keliya ayaa waxaa la dhintay 900 oo ruux.
Waad aragtaan jaantuska sidaas ilaa iyo wadanka aan joogna ee wadankan Ingiriiska, United Kingdom, 29,000 baa maanta laga helay 842, waxaana ku dhimatay 2356. Dowladduna waxa ay ka digtay in ay dhici karto inuu cudurku uu xadhkaha goosto, isla markaana dadweyne fara badan uu galaafto. Halkaa daawadeel waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan halkan wareysiga kaga qaaday Professor Axmed Xuseen Ciise oo ah gudoomiyaha jaamacadda Abaarso. Barnaamijkeeniina wuxuu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Waxaan halkan mahadnaq uga ballaaran usoo jeedinayaa saaxiibadeeda qaaliga ah, waa saaxiibkay Axmed Qorshe iyo Abokor oo qolka istuudiyaha maanta inoo hagaayay. Waxaanan idin leeyahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmadh, tallaabo u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tirtiro gacmahaaga madhmadh, tallaabo u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tawxiidka alluu.